I just wanna.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA-da oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa galab Sabtiya, 1da bisha Agost sanadka 2020. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Waxaadna naga dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idila socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Cusmaan iyo Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena galabnimo waxaa ka mid a warbixin ku saabsan sida looga ciiday dalka Australia.
Dadka oo dhan oo isku soo baxa oo meel barxad ah isugu yimaada, ilmaha oo farxa oo cayaara, xaafadaha iyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta ay soo booqata, in lagu kor loo qaado magaca Ilaahay oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dadka oo dhan ay wada leeyihiin.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay Soomaalida Maraykanka ku cusub.
Barnaamijyadii hambalyada iyo heesaha, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oo uu noo akhriyo Nuur Xasan Nuur Buqaari.
Mahadsanid Sahra. Mexico ayaa noqday waddanka saddexaad ee ugu dhimashada badan xanuunka COVID-19 guud ahaan caalamka, booskaas oo uu kala baxay dalka Britain. Sida ku xusan warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkan Maraykanka, Mexico waxaa cudurka ugu dhintay in ka badan 48,000 oo qof. Weli waxaa dhimashada coronavirus ee dunida hoggaanka u haya Maraykanka oo ay uga dhinteen COVID-19 in ka badan 153,000 oo ruux. Waxaa kusoo xigay Brazil oo COVID-19 uu ka dilay dad gaaraya 92,000 oo qof. Dalalka Philippines iyo Vietnam ayaa iyaguna soo wariyey kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19. Ruushkana waxa uu maanta sheegay in bilaha Sebtembar ilaa Oktoobar uu bilaabi doono tallaal looga hortegayo coronavirus, kaas oo la siin doono dhammaan shacabka Ruushka. Hase yeeshee ma jirto wax faahfaahin ah oo laga hayo nuuca dawada iyo tijaabooyinka la xiriira dawadaasi. Xarunta qaran ee duufaanada ee Maraykanka ayaa xilli hore oo Sabtida maanta ah shaacisay in duufaanta Isaias ay si yar usii xoogaysanayso, iyadoo qarka u saaran inay ku dhifato jasiiradda Bahamas, islamarkaana uga sii gudubto gobollada koofureed ee Maraykanka. Isaias ayaa ku socota jihada waqooyi galbeed, iyada oo wadata dabaylo aad u xoogan oo ku socda xawaare gaaraya 135 kilomitir saacadiiba, sida laga soo xigtay khubarada saadaasha hawada. Duufaanta Isaias ayaa lagu wadaa in ay ku dhifato gobolka koonfur bari ee Maraykanka ku yaala ee Florida gelinka dambe ee maanta oo Sabti ah ama Axadda birita ah. Gobolada Florida iyo North Carolina ayaa ku dhawaaqay digniino la xiriira duufaantan kusoo wajahan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu Sabtida maanta ah saxiixi doono amar gudaha Maraykanka looga mamnuucayo aaladda ay bulshada ku xiriirto ee TikTok, oo ah aalad dhanka warbaahinta bulshada ah oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Tallabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay hay-adaha amniga Maraykanka walaac ka muujiyeen amniga xogaha dadka Maraykanka ee adeegsada TikTok xilli ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha November. Arrintan ayaa dhabarjab ku noqonaysa shirikadda warbaahinta iyo qalabka teknolojiga ee ByteDance ee dalka Shiinaha oo leh TikTok. Aaladan ayaa noqotay tan ugu guulaha badan shabakadaha warbaahinta bulshada ee Shiinaha kadib markii ay noqotay mid caalami ah oo tartanna la gashay Facebook, Instagram iyo Snapchat oo ah aaladaha caanka ah ee warbaahinta bulshada, kuwaas oo dhammaantood laga leeyahay dalkan Maraykanka. Dhegeystayaal, warka caalamka waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Jamaal Axmed Cismaan iyo Sahre Cabdi Axmed.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo warkaana la socodsiinayay.
Aan ku bilownay, xanuunka COVID-19 ayaa sabab u noqday in uu adkaado in dad badan oo Soomaaliya oo ku cusub dalkan Maraykanka ama aan aqoon luuqadda ay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Adeegyadaas oo ay ka midka yihiin tarjumaadda luuqadda, caawinta dhinaca sharciga iyo waxyaabaha kale la midka ah. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixin arrintan la xiriirta inoo faahfaahinaya.
Ururada u adeega jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka ayaa tilmaamay in uu cudurka COVID-19 caqabad ku noqday adeegyadii loo fidinayay jaaliyadda, gaar ahaan dhinaca luqadaha iyo sharciga. Waxaa jira Soomaali ku cusub dalkan oo u baahan in waraaqaha iyo adeegyada kale laga caawiyo. Sidoo kale ururada u adeega bulshada ayaa dhinaca sharciga iyo qareennada ka caawiya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, adeegyadaasi oo iminka cidhiiri badan la soo darsay, sida uu faahfaahinayo Xasan Cali Cumar Xasan Dheere oo ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio.
Cudurkanu waad ogtahay adduunka o dhan buu saameeyey, qolo gooni uu u taabtayna ma jiro. Hase yeeshee aad buu Soomaalida u saameeyey, dad aada u fara badan buuna ku dhacay marka loo eego nambarka iyaga intaan nahay. Sababaha u keentayna waxa weyn, waynu ognahay Soomaalidu waa reero fara badan, family badan, family waa sideed sagaal qof. Dadka Maraykankana badanaa waa laba ama waa saddex ama waa afar. Annaga marka hal qof marku ku dhaco, dee 10 qof buu ku dhacayaa, oo aabihii la keenaya ama habartii ama wiil, dabadeedna carruurtii o dhan buu qaadaya. Marka cudurku aad iyo aad buu noo saameeyey. Dadku waxay imaan jireen xarumaha communitiyada, meelaha jaaliyadaha looga adeego markii qofka dhib ku yimaado, hadduu lawyer u baahan yahay, haddii guri laga saaro, haddii shaqo qofka laga eryo, hadduu information u baahan yahay. Hase yeeshee xafiisyadii way xiran yihiin, oo maadaama xafiisyada la xiray dadkii marka way saamaysay. Dadkiina awood uma lahan qaarkood inay isticmaalaan videoga ama maxaa leedahay telefishin lagu wada hadlahayo, computerka lagu wada hadlayo, awood uma lahan. Annaga qudhayadu waxaanu heli jiray sometimes support baan heli jiray, oo dadka waanu la shaqayn jirnay, ayaga dadku wada shaqayn jiray. Marka saameyn weyn buu bulshada ku yeeshay, hadday ahaan lahayd warkii la isu gudbin jiray, hadday ahaan lahayd qofka wax loo qaban lahaa. Sometimes waxaa jira dadku waxay u baahan yihiin looyaro. Waxaa jirta markii xadgudub yimaado dad loo yeero oo la yidhahdo law maxaa court enforcement, oo bilmatal guryaha haddii qofka laga sameyn waayo ama dhib ku dhaco loo yeero, kuma imaan karaan. Marka dhib aad u fara badan buu saameeyey. Waxaa jira turjubaanaa jiri jiray waagi horeeto face to face ah oo dadka micnaha hor fadhiista. Hadda ma jirto. Dadki waxa weeyaan waxaa loo isticmaalayaa computerka. Way jiraan kuwo weli shaqaynaya oo si xooga u shaqaynaya sida taleefanada oo kaleeto oo weli ah, laakiin bulshadu wuu saameeyey cudurkan dhinac walba marka loo eego.
Luqadda ayaa inta badan caqabad ku ah dadka ku cusub dalkan iyo dadka waayeelka ah, iyadoo iminka uu jiro culays la soo darsay dadka xirfadda u leh turjumaannimada ee u adeega Soomaalida u baahan in laga caawiyo luqadda, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka iyo maxkamadaha iyo adeegyada ay dowladdu bixiso, sida ay faahfaahinayso Sabaax Yuusuf oo ka mid ah turjumaanada Soomaalida ee gobolka Minnesota.
COVID-19ku wuxuu saameyn ku sameeyey runtii turjubaanadu dhowr bay u kala qaybsamaano. Dadna waa dad in-house interpreting soo la yidhahdo, kampaniyada ama isbitaalada u shaqeeya, dadna waa dabadda kuwa ka yimaada ee iskood u shaqeysa, independent contracting ku shaqeeya. Saameyn wuxuu ku yeelay in la xakameeyo ama dibadda ka iman jiray si loo yareeyo xanuunka faafinteeda, ama in dadka kale patientada u turjumayso ama bukaanka aad u turjumayso in aanay waxba kaa qaadan adigii, si loo xakameeyo ama loo yareeyo chanceka in la qaato sababteed ayaa loo joojiyey in dabadda ay ka yimaadaan turjubaanadu. Taasina waxay keentay in xaggii luqadda patienadu xaggii luqadda aysan runtii sidii uga ay u dooni lahaayeen inay wax u weydiiyaan su'aalo ama dhakhaatiirtooda ay u wareystaan aanay u samayn karaynin, waayo waxaa lagu bedelay turjubaanada dabadda ka iman jira kuwa taleefon lagaga hadlo ama VRI, video remote interpreting, wax lado computer ah ayuu qofku xagga kala fadhiisanaya, qofkaasaa lagu xidhayaa. Taasaa bedeshay turjubaanadii dibadda ka iman jiray. Qofku markuu video remote interpreting uu ku sameynayo videoga oo shaashada lagaga soo xidho qofka lagaga turjumayo, waxay keentaa horta kow ismaqal la'aan, isfahan la'aan, iyo in adigoo qofkii la hadlaya ama serviceka u qabanayo telefonku go'aya ama connectionkaa go'aya. Telefonku waa sidoo kale qofkii xiriirkii baan sida marka qofka markaad wejigaaga horta aad u fadhido dee connection ma jiro go'aya, ama telefonka ciddii laguma dhigayo, ama waxaa laga yaabaa qofka xitaa lagu soo xiday luqadda inuusan si fiican u garanaynin, hadhowta telefonka qofka wuu iska dhigayaa xagga kaleeto turjubaanka ahaa. Taasina markaa waxay dhib ugu keenaysaa qofkii sidii serviceka loogu qaban lahaa inaanu loogu qabanin Ama ciddii lagu hadalkiisa oon laga dharjin ama lagu wuxuu rabuusan dib lineku go'o. Markuu go'ona haddana qof labaad haddana loo raadiyo oo qofkii qof aan ahayn haddana lagu xidho. Caqabadahaasi waxay ku keeneen in dadkii aanu sidii adeega loogu qaban kari lahay ee furfurnaanta ku jirtay, su-aalaha qofku ka jawaab loogu jawaabi lahaa. Xitaa wacyigelin baa la socon jirtay dhakhtarku inuu uga sheekeeyo patientka waxyaabaha ka hortagaad samayn karto. Patient kasta iyo bukaan kastaaba midka kale lama mid aha, oo mid waliba mid baa macaan qaba, mid baan qabin, mid baa dhiikar qaba, mid baan qabin, xanuuno underlying conditionska waxa la yidhaahdo ayay kala ayuu qabaa. Marka patientku wuxuu la hadlayaa dhakhtarkiisii oo faahfaahin isagoo khaas u ah oo isagoo ku saabsan oo isagoo ka hortegi lahaa ayuu weydiinayaa ama loo samaynayaa ama uu loo qabanaya. Taasi meesha way ka baxday, waayo aniga ku sheegayo linekan markuu qofka lagu soo xidho uu go'o, haddana mar labaad go'o, su-aalaha qofku maba ka jawaabayo ama maba weydiinayaba dhakhtarkii sidii looga rabay. Taasna waxay ku keentay dayacaad meeshii ka baxday oo caafimaad ahaan sidii laga rabay in loogu adeego patientada aan loogu adeegeyn.
Cudurka COVID-19 ayaa guud ahaan saameyn ku yeeshay nolosha iyo dhaqaalaha dunida, isaga oo kalifay in uu isku socodka hakad ku yimaado, iyadoo weli ilaa iyo iminka aan xal loo haynin cudurkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayay.
Dalka Australia ayaa muslimiintu waxay u ciideen siyaabo kala gedisan. Dadka degan magaalooyinka qaar ayaa waxaa saaran xanibaad, iyada oo ay masaajidadana xiran yihiin, halka magaalooyinka kalena ay muslimiinta fursad u heleen in ay ku soo ogaan salaada ciidda iyo dabaaldegyada munaasabada magaalooyinkooda. Wariyaha VOA da Australia Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan kasoo diray Melbourne.
Ciidan Carafo ayaa Soomaalida reer Melbourne uga duwanayd ciidihii kale ay u soo joogeen, maadaama gobolkan Victoria xayiraad lagu soo rogay, suurtagalna aysan ahayn in masaajidda iyo goobihii waaweynaa lagu dukan jiray loo dareero. Cabdirashiid Axmed waxa uu ku ciiday gurigiisa, dareenkiisa ayuu VOA uga warramay.
Runtii ciidan, Ibraahimow, waxaad dareemaysaa in ciiddu ay tahay muujin shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala, takbiirta oo kor loo qaado, dadka oo dhan oo isku maaragtay isku soo baxa oo meel barxad ah isugu yimaada, ilmaha oo macnaha dareenkaas ay dhammaantood wadaagaan, ilmaha oo farxa oo cayaara, xaafadaha iyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta ay soo booqata, in muslimnimada iyo islaamtinimada iyo cizada islaamtinimada la muujiyo, in lagu kor loo qaado magaca Ilaahay oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Jawiga noocaas iyo environmentga noocaasa runtii ayaa ciidda sameeya. Markiise ay noqoto in gurigaaga aad fadhiisato oo aadan masalle iyo meel lasoo bannaanka ah oo ciidda lagu tukanaya aanay jirin, waxay u baahan tahay markaas in aad ciiddii dhadhankeedii wax ka hesho.
Laakiin gobolka galbeedka Australia ee magaalada Perth oo Soomaali badanna ay degan tahay ayaa si caadi ah loo ciiday oo salaadii ciidda lagu dukaday masaajidda. Dadka masaajiddaasi kusoo dukaday waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo degan magaalada Perth ayaa iiga warramay sida ay u ciideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Ibraahim, waa ku salaamay. Walaal, haddaan kaaga waramo sida loogu ciiday magaalada Perth ee galbeedka Australia, runtii waxaan soo xasuustay waayadii hore sida loo ciidi jiray. Waxaan ku dukaday masjidka Alfurqaan, masjidkaasoo aan u dukanay laba qeybood. Qeybta hore oo dukatay 8da aruurnimo, haddana qeyb kale ayaa waxay dukatay 9ka, taasoo awal banaamanka lagu dukan jiray, laakiin si sanadkan lagu dukaday masaajidka. Si fiican ayaana loo dukaday.
Melbourne maadaama masaajidii aan loo dareerin, Soomaalida guryahooda ayay ku dukadeen. Cabdirashiid ayaa mar kale iiga warramaya qaabka salaada ciidda ay gurigooda ugu dukadeen.
Runtii waxaa Gurigii aan ka daarnay takbiirtii oo maaragtay masaajidadii, masjidkii nabawiga ahaa iyo masaajidkii Makal Mukarama ayaanu saarnay. Waxaanu gurigeygii ku sharaxnay maaragtay waxyaabaha ciidda lagu dabaaldego oo buufimaadkan, buufinka ha noqoto, maxaan ku yidhaahdayey, macmacaankii la cuni jiray oo aanu soo maaragtay samaysanay, qaarna soo gadanay aan guriga keensanay ha noqoto, caruurtii oo iyagoo guriga gudihiisa jooga aanu u labisnay oo runtii dee dhar cusub loo soo gaday, labiskiina qaatay. Marka ciiddii waxaanu gurigayagaanu ku jilay.
Imaamyada masaajidda Perth ayaa intaan salaada la xiran dadka ku odhanayeen istow wataqaarabu, oo la mid ah isu dhowaada oo ha kala durkina, iyadoo tan iyo kolkii cudurkan COVID-19 adduunyada uu soo gaaray dadka lagu wargelinayay inay kala fogaadaan. Waa kan mar kale Cabduqaadir oo ka waramaya.
Waxa la yidhaahda social distance ma jirin, ma jirin wax afka la xiranayay. Dadku waxay ahaayeen dad isu dhow oo wadaadka waxaat wuxuu dhahaya istawu, kala fogaansho ma jirin, waana runtii dadka way salaamayeen wayna is-shuminayeen. Sidaas ayaanu ku dukanay.
Melbourne iyo guud ahaan gobolkan Victoria ayaa saaran xayiraad tan iyo horaantii bishii tagtay ee Luulyo, iyadoo sababna ay u tahay soo rogaal celinta cudurka COVID-19 iyo tirada dadka laga helaa ay sare u kacday, dhimashaduna ay badatay, halka gobollada kale ee dalkan Austraaliya qaarkood aan kiisas xitaa laga diiwaangelin. Waxaana dowladdu ay sheegtay in xayiraadan la qaadi doono 20-ka bishan aynu ku jirno Agost haddii xaaladdu ay ka soo roonaato. Ibraahim Cumar Baafe, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dhegeystayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya fadhi Muqdisho ku yeeshay waxa ay sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen isaga iyo xukuumaddiisa. Khayre oo markaa ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb oo dib magaalada Muqdisho ugu soo laabtay isla maalintaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kalfadhigii baarlamaanka ee xilka qaadista lagu sameeyey uu ahaa mid sharci darra. Hase yeeshee, isagoo dalka u turaya waxa uu sheegay in uu tanaasulay, islamar ahaantaasina sida uu yidhi uu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay istiqaaladuu sheegay inuu ka gudbiyey xilkii ra-iisul wasaarenimo. Haddaba arrimahan waxaa qaadaa dhigaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhacdooyin kuwan u dhow mar ka qabsaday baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantaasina muddo kala gedisan dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare kasoo noqday. Haaruun Macruuf iyo toddobaadkan u warramay.
Kulley horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo inay xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan, intaba intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo ah dee xukuumadda marka hore mooshinna laga keeno, la siiyo fursad ee iyadu maaragtay isku difaacdo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. Markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku keesho kalsooni ay kusii wado huleeda. Marka runtii xeer hoosaadka lama sameyn. Baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in mooshin la keeno anigoo ilama aha inay meesha jirtay. Marka waxay ahayd laakiin xeer hoosaadkaas in la sameeyo, sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarina inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku ka dhaqayni, haddaan la ixtiraamin oo aanan dee kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qabaan way yaraanaysaa.
Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayo qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas?
Waxaa moodaa hadda sida anagu kule aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto laleeyahay wasiiraha diiday, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay markii hore, laakiin ajento waxa in laga doodo wax kasta waxa dhacaaneen mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu dhigan yahay ay maraan, laga keeno waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda. Sax ma ahayn, sax ma ahayn, oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo oo dhan yaa eedeeda iska leh waa meel kaleeto, laakiin habka loo raacay iyo xeerarka xeer hoosaadka baarlamaanka iyo inaan la sameyn runtii xeer jebin bay ahayd wixii adigu dhacay.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayey isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya toddobaadkan ku yimid. Beesha caalamka oo ay ka midka yihiin Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa dhaliilay qaabka baarlamaanka uu ula dhaqmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Inkastoo hadda xukuumadda ay si ku meel gaar ahaan u shaqayso, ayaa waxay beesha caalamku sheegeen in aanay indhaha ka laaban doonin oo aysan aqbali doonin in lagu tunto dastuurkii ay sida yidhaahdeen iyagu maalgeliyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegtay inay dib u furayso duulimaadyada caalamiga ah iyo dhammaan adeegyadii kale ee bartamaha bishii March ee sanadkan aynu ku guda jirno la joojiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19 dartiis. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in golaha wasiiradu ay kulan ay yeesheen Muqdisho kaga doodeen, islamar ahaantaasina ogolaadeen in dib loo furo dhammaan adeegyadii loo hakiyey faafitaanka coronavirus si looga hortago. Islamar ahaantaasina waxa ay goluhu isku raaceen in duulimaadyada dib loo bilaabo 3da bisha Agost ee sanadkan ku guda jirno, halka duulimaadyadii gudaha ay bilowdeen 5tii bishii Julaay. Golaha wasiirada waxa uu sidoo kale ogolaaday in iskuullada iyo jaamacadaha dalka dib loo furo 15ka Agost ee sanadkan. Caalamka ayaa weli la tacaalaya sidii tallaal loogu heli lahaa cudurka COVID-19 ee coronavirus uu dhaliyo, waxaana dalal badan hadda ay la tacaalayaan sidii loo xakamin lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Dhegeystayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cusmaan ayaa barnaamijkaasi dhacdooyinka toddobaadka nala socodsiinayay.
Markana kusoo dhawaada barnaamijka hambalyada iyo heesaha. Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo Caashe Ibraahim Aadan ayaa inala socodsiinaya.
Wacana wanaagsan iyo ciid mubaarag meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka hambaliyada iyo heesaha iyo maalin ciida. Nuuro, bal dhambaalka ugu horeeya ma soo qabtaa mise dhinacaaga u jira?
Dhambaalka ugu horeeya noo soo qaba, Caasha.
Waa tahay, dhambaalka ugu horeeya toddobaadkan wuxuu naga soo gaaray hooyo Abshiro Daahir Biixi iyo caruurteeda, hooyo Dahabo Daahir Biixi iyo caruurteeda, hooyo Dhiiran Daahir Biixi iyo caruurteeda, hooyo Cutiye Cumar iyo caruurteeda, iyo Cabdulmajiid Axmed Muuse, Cabdiraxmaan Axmed Muuse. Waxaa sidoo kale dhambaalka ku jira Faarax Axmed Muuse, Maxamed Axmed Muuse iyo sidoo kale Haaruun Axmed Muuse. Waa dhammaan ilmo Axmed Muuse. Muuse ku jira, Axmed Muuse, Nasre Axmed Muuse, Najmo iyo Xaawo iyo Cimraan Axmed Muuse iyo Fawsiya. Dhammaantood waa ilmo Axmed Muuse iyo dhammaan reer Sheekh Muuse Uraage iyo hooyo Dhoofo Xaaroole iyo caruurteeda iyo hooyo Samsam Yuusuf iyo caruurteeda iyo dad kaloo fara badan oon lasoo koobi karin. Waxaa iyagoo isku duuban ay hambalyo iyo bogaadeen hawada u marinayaan iyagoo kala jooga Canada, London, Stockholm iyo meelo kale oo caalamka ka mid a. South Africa qaar baa jooga iyo sidoo kale Nairobi iyo Mandera iyo Beled Xaawo. Waxay hambalyo dhammaantood gaarsiinayaan Xasan Xaaji Cabdiraxmaan Maadey iyo Ayaan Axmed Sheekh oo wiil gu dhashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wiilkaasi waxaa loo bixiyey Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay soo weyno wa noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Aamiin.
Aamiin ayaan ana raaciyey. Dhambaalka dhankayga ugu horreeya, Caasho, waa dhambaal hambalyo meher. Waxaana dirayaa Doctor Daahir Jaamac Muuse oo ku magac dheer Daljir. Waxaa kale oo ku jira dadka diraya Injineer Farxaan Maxamed Madar iyo Maxamed Maxamuud Indhabuur, Maxamed Cabdulaahi Mawliid Shaarub iyo Cabdiraxmaan Muuse Qabyaaladiid. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Daahir Maxamed iyo Saciid Axmed Saciid, Mustaf Nuur Cismaan, Axmed Cabdi oo Cali Axmed Case iyo Saciid Maxamed Daahir, Saciid Xasan Xaashi Xinter iyo Maxamed Cabdulqaadir Barre iyo Xamse Macsuun Ownuur, Axmed Jibriil Cabdi Ciro, Cabdinaasir Aadan Yuusuf iyo Cabdixamiid Sheekh Daahir Aadan, Cabdisalaam Yaasiin Xaabsade, Faysal Cabdi Geelle, Barkhad Axmed Cawaale iyo Mawliid Cabdi Maxamed, Cabdirasaaq Cumar Cabdulaahi iyo xaaskiisa Hibe Mawliid oo Cabdi iyo dhammaan dhallinyaradii iyo aqoon-yahanada xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan Axmed Ismaaciil Cabdulaahi oo ku magac dheer Yalaxow iyo Amaal Cabdishakuur oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Fiir gaar ah baa layidhi, ducadu waa xaggiina, gaar ahaan Caashicuud. Haye Caasha.
Anigana dhinacaagan u wakiisha, Nuuro.
Waayahay, waxaan leenahay arooskana soo dedejiya, noqda kuwa isku waara oo ubad kheer qaba kala hela. Aamiin.
Anigana amiin ayaan raacinayaa. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka maalin ciidana waa lagu jiraa, Nuuro. Weliba waa ciiddii Carafaan joogna, maalinteedii labaad. Marka bal mid ka mid ah heesaha.
Waa tahay Caasha, heesta aan usoo qaban doono dhegeystayaasha ee weliba heesta ugu horeysa sida aad sheegtana ay noqon doonto hees ku saabsan maalmaha ciidda. Waxaan u ciyaari doonaa heesta waa Ciida Ciida, waxaana ku luuqeynaysaa Maryan Mursal Ciise. Weliba Caasha, heestan aniga shakhsiyan waa heesta aan ugu jeclahay heesaha ciidda.
Aad iyo aad. Marka maantana waad ishaysaan adigoo nin weyna.